Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa Canab Taaliil. Maantay toole waxa mawduucaan ka hadlayna waxa weeyaan habaarin caruurtaada. Habaarka caruurtu waa wax ka jira dhaqankeena kamida ama ilmo koriska kamida ama maxay ahayd, waaba inoo dhaqanba. Habaarku wax wanaagsan ma ahan. Ilaahay waxaad ka barido carabkaaga inuu ku siiyay u badan tahay. Samaduna mar badan bay ay furan tahay baa jirto, oo habaar iyo duco waxaa tiraadaba lagaa aqbalahayo iyo Alla tuug. Marka waalidkeen, waalidku waxa weeyaan, anigu waxaan kusoo koray guri, maxay ahayd, maasha Allah tabaaraka, aabahayga uu aad weligiis aanan ku xasuusan kelmad oo habaar ah, Ilaahay ha u naxariisto, ama kelmad caya noloshayda aabahay ama dil kuma xasuusti. Abaalkiisa Ilaahay janno ha ka dhigo. Never, wallaahi baan ku dhaaratay, aabahay inuuna gacanii qaadin, never. Most of my life na asagaa i koriyey. Aabahayga inuusan maalin nacallaa kugu yaala dhihin. Weliba cunug fudfudud oo dhib badan baan ahaa oo maanta oo dhan iskuulka dadka ilmaha lasoo dagaala. Aabahayga, Allah u naxariisto, weligiisa mana i habaarin, mana i dilin, mana i caayin. Maantay toole waxay iga dhigtay qofka aan ahay ama isku kalsoonida ama kartida. Ilmuhu markuu yaryahay, waxa la yiraahdo, waxa waalidka ku yiraahdo weligaas ma hilmaamayo. The other hand, I remember hooyaday ilaa maalinta naqle, ilaa maanta, ilaa hadda, right now habaarayso. Hooyaday say kaa rabto markaas haddaadan samaynin way habaartamaysa. Hadda xataa many many years iyo wax kastoo noloshayda aan qabtay ama familigoo dhan aan u qabtay, hooyaday ilaa hadda say tiraada hala yeela, haddaanan yeelin waa habaartamaysaa. Qofka kasoo warran wuxuu leeyahay, "Doqda waa ku habaaraysa, doqda habaar waa ku habaaraysa." Waxa weeyaan, no matter what I do, wax kastoon sameeyo, waxay iyadu rabta markaan sameeyana waa ducaynaysaa. Haddii sida ay rabtay aanan yeelinna, maxay ahayd tooy, habaar bay bilaabaysaa. Waa ilaa maalintaa dhashay ilaa maantoon 50 jirahay. Waxa weeyaan, waalidka marbaad adna qof weynoo waalidaa tahay, marbaad disagreement isku samaynaysaan ood aad arrinkiisa diidaysaa. Maxay tahay, waalidku Ilaahay ma ahan, Ilaahay baan qaldamina, waalidku xataa waa qaldama. Amba waalid baan ayeeyana, qaladna waa iga yimaada. I'm sure hooyadayna inuu qalad ka imaado. Aad markasta markan "Hooyaday way ku habaaraysa" la dhaho aan maqlo, aad ayaan u dhibsadaa. Xiriirkan iyo hooyadayna way sii kala fogeysaa. Kaas waxa weeyaan, waxyaabaha hooyaday igu habaarayso waxaa ka mid ah, walaalkay 11 gabdhood buu guursaday, 30 iyo dhowr sanuu jiraa. Intaana lacag baan mid walba ku bixinayay. Gabdhaha Muslimka lugooya, gabar walbana markay hal cunug dhasho ama iyadoon dhalin buu furaa, mid kale ka raadsadaa. Mid walbana waxay leedahay lacagta hala bixiyo. Gabdhaan dhalay hooyaan ahay, inuu ani lacagtaan soo shaqeeyo walaalkay ku dulmiyo. Soomaaliya wuxuu joogaa, Kenya, inuu ku dulmiyo Islaamka, gabdhaha Islaamka, anna aan gabdho dhalay, ma ahan wax wanaagsan, mana yeelayo. Markaan lacagta ka joojiyana hooyaday way habaaraysaa. Laakiin alxamdulilah, Ilaahay baa xaqsoora ah oo waalidka iyo cunugaba ka weyn. Waxaan marka kuu idiin sheegaya ummadda Soomaaliyeed, walaalayaal, ama waalidka Soomaaliyeed ama hooyooyinka Soomaaliyeed, ilmihiina ha habaarina. Ilmaha markuu qof qaangaaro, Ilaahay casaa wajalle ayaa xilkiisa dhinac kaa dhigay, laba qof oo siman baatiin. You don't have to inaad ilmahaaga habaartid. Ama ha lays qabo ama ha lays dhalo ama waalid iyo wiil ha la noqdaya, waalid iyo gabar, disagreement way imanaysaa, arrin waa laysku diidayaa. Maxay ahatay, doesn't mean markaan lays disagree gareeyo wax kasto ilmahaaga wanaagu sameeyey inaad hilmaanto ood ilmahaaga habaarto. Maxaa kuu saaray ilmaha yaroo yarka ah, maskiinka ah, markaad daadiso, markuu caanaha daadiyaba, "Dhulka Alla kuuge, balaa Alla kuuge, Ilaahay kan ku yeel, Alla ku sii qaad, Alla ku soo qabay." I remember those things. Waa waxa ku soo maro, waxbaa laga martaa. Sidaydoo kaleeto waalid abaartamayo iyo waalid aan abaartamayn haddaad ka timid, waalidka aan abaartamaynin raac, ka baro siday adiga kuu dhibaysaa caruurtaada u dhibaysaa. Ilmahaaga ha habaarin. Ama waalidka Africa jooga ha noqoto, ama waalidka halkan jooga ha noqoto, ama waalidka ilmaha yaryar haysto, ama kuwa duqyaalka dhaleen ha noqoto. Waxa weeyaan, habaarku ma wanaagsan. Habaarku Wax faa'iidaa ma keenayo. Cunugaaga haddaad habaartay wax ku dhacaan, yaa kuu bedelahayo? Soomaalida waxay tiraahdaa, caasigaaga haddaad habaarto, yaa ducaysaniisa ku siinahayo? Waa maya. Caasidada waridaada, baaridada waridaada kuma soo leexanayo caasigaaga, laakiin iridaada iridaa waa ka yaqaana. Marka waxa weeyaan habaarku, gabdho markaan sheekaysanayno waxaad arkaysaa ilmihii baa wax ka hadlaynaya, markaasay balaaye alla kukan dhib badana. Ilmaha ma ahan in la habaaro. Ilmahaga habaarin, ilmaha habaarin, ilmaha habaarin. Intaad habaari lahayd, markaad xanaaqda u ducee: naga tag, Ilaahay jannaha ku geliye, naga tag, Ilaahay kheyr ha ku siiye, Ilaahay ha ku xafidee, naga tag, Ilaahay ku soo hanuuniye. Because habaarku cunugaaga dhibkay ku dhaco adoo kugu dhacay. You wishing yourself ina balaayo inay kugu dhacdo iyo problem ma wanaagsana. Ilaahay agtiisana kuma wanaagsana, ilmaha qalbigiisa iyo dhegtiisana kuma wanaagsana. Balaayana wax la barya ma ahan, because markaad habaartamaysid ilmahaaga baad balaayo u baryaysaa, ninkaaga baad balaayo u baryaysaa, walaalkaabaad balaayo u baryaysaa. Maxaad ka faa'iidaysaa balaayadiisa? Waa xaasidnimo. Qof habaartamaya haddaad aragto, waa qof xaasida. Waxa weeyaan xaasidnimo iyo habaar iyo masayr gedi waa wada socdaan. Qof haddaad aragto qof kale u wish garaynaya balaayo, waa wax aada u foolxun. Cunugaaga markaad balaayo u baryaysid ood habaaraysid, what kind of a waalid baa tahay? Adaanba waalid wanaagsan ahayn. Waalidka Africa in badan dad badan baan sheekaysanaa. Ilmaha maanta 20 sano hadduu biil diraayo, maanta biil waayo, waa la habaarayaa. Mana ahan in la habaaro. Marka waxa weeyaan ilmaha yaan la habaarin. Qofka ilmihiisa balaayo u wish gareeyo ma wanaagsano. Ilmaha yaan la habaarin, ilmaha yaan la caynin, ilmaha yaan maxay ahaytoy. Saad rabtaa haddaad ka waydo, waa la wada hadli karaa, laakiin habaarku waxba ma solve garaynayo. Qofka ilmihiisa habaaro, walaalkiisa habaaro, ninkeeda habaarto, naagteeda, naagtiisa habaaro, ma wanaagsan. Habaar waa xaasidnimo, habaar waa xaasidnimo. Maxaa la yiraahdaa, qof haddaad aragto masayrhayo waa xaasidnimo. Everything waa xaasidnimo.
Wiil ahaada.
Ma dhibaa jira?
I don't know.
Halo. Maxay soo shiday? Okay, marka oilka ma xaggee joogtaa? Okay, bal imaada guriga.